Walaalayaal, horta bishii Ramadaan waa bilanaysaa, berri baa kow noo ah insha Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bil shahru cibaada, bil cibaado weeye in Ilaahay la baryo, baryaha Ilaahayna la baso, Ilaahayna la baryo. Musiibaana haysata, musiibo adduunka dhan ka qaylisiisay aana haysa, annakana haddana soo gashay. Baabuurkii aan bareegga lahaynoo maanta aa sheegay meel hoobaduu hadda ka sii dhici rabaa, sbiidkiisu waa sii badanayaa. Annagana shaqo culusaana laka rabaa inaan ka hormarno oo aan joojinno baabuurkaas, hakinno, gadaal u soo celinno hadday suurtagal tahay. Shaqadaas culusaana hortaa. Marka horta baryaha Ilaahay la badinayo ha lagu daro in Ilaahay musiibada naga kor qaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bishaani waxaan rajaynaynaa inay noqoto bil u roon ummadaha muslimka, haddana midda Soomaaliyeed u roon. Oo maxay ugu roon tahay? Maanta waxa weeye in dhegihii si fiican loo furo oo si fiican loo maqlo wacyigelinta xoogga badan leh ee meel walba ka socota. Waa arkaynaa geedka Xamar waa ka tallaabsaday gobolladii koonfur iyo waa gaaray waqooyiba. Meel walbana waxay naga rabtaa in dadka wax loo sheego oo dadka wax la gaarsiiyo. Taladeyda maanta ugu muhiimsana waxay tahay dadku inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan haddaysan suurtagal ahayn. Afgashiga ha la qaato, ha la kala fogaado, gacmahana ha la yska dhaqo. Annagu haddaan takhaatiir nahay, dadaalkeennu waana dhibaysaa inaan aragno qof Soomaaliyeed oo u dhimanhayo wax laga hortegi karo, wax laga hortegi karo oo wax laga qaban karo oo muuqda in dadku kaaga dhinta waa nasiib darro, aad iyo aaday noo dhaawacaysaa. Dadaal badanaa socda. Dadaalku kuma ekaa kaliya in dad la tababaro, in qalab la geeyo, in meel la iskugu tago, in guryo la dhiso, la sii badso. Waxaad ogaanaysaan haddaanan wacyigelinta qaadan naloo heli maayo meelna la geeyo. Sababto waxa weye hadduu qof walba ku dhaco oo dad badanna soo rito, waa in hadba sariirihii la badso, waa in qalab badan la keeno. Hadda taas xalli maahan. Cudurka inaan daba orodno maahan. Baabuurka aan bareegga lahayna waa cudurkii. Cudurkii waa inaan ka hormarno weeye oo joojinno weeye oo hakinno. Haddayse saas dhicin, maalin kasta qabuurahan aadaynaa, maalin kasto qabuurahan dad geenaynaa. Ya ummaddeennuna awalba 16 milyan iska ahaada, markii uu saas noo sii galo waa garan karaysaan inta dhib imaan doona. Waayeeloo dhan waa naga dhimanayaa, dhakhaatiiroo dhan waa naga dhimanayaan, sababtoo ah dhufayska koowaad ayagaa taagan, waa naga dhimanayaan. Ilaahay nagama dilo, laakiin runtaa idiin sheegaya, aad bay ii dhaawacaysaa markaan hadalkaas aan leeyahay. Sababta waxa weeye runta in laisku sheegaa fiican, been lama wadi karo. Runtaa isku sheegaynaa Soomaaliyay, runtaa isku sheegaynaa. Haddaanan cudurkan iska qaban oo wax yar hadda aan ku qaban karno, wax yar aan ku qaban karno, in la isfahmo kaliyaa maahan, in laga shakiyo cudurkaani meesha kumaba jirtaba. Waa hargab, waa hargab, hargab maahan. Hargab calaamaduu la wadaagaa, hargab weligiisuu nagu dhici jiray, hargab maahan. Waa laga badbadinayaa, cid ka badbadinaysaa ma jirto. Realitiga oo runta ah oo xaafadaha ku jirta weeye. Shalay waxaan arkaya nin sheikha, nin imaama oo masaajid jooga hadlaya oo dhahaya hadalka yaa itaabta, wuxuu yidhi: waree dhahaya, dad badan oo jamaacada ka tirsan aan naga jirane maxaa usoo booqan lahaydeen, dad kale waa soo booqataane. U fiirsada warkaas. Ya waxay noqota marka ya in xataa jamaacadihii dadkii wada joogay ogaada inuu cudurka u badan yahay. Waan ognahay cabsida badanoona haysa inay tahay dadka soo barakaca iyaga laftigooda oo maanta awoodaan lahayn, oo runta waxa khasbahaya ah inaan magaalada la xirin, sababtuu nin garab rarataa asagu waa $1 markuu soo shaqaysto asaga ku noolaa, marka aad ka xirtay isbeddelna aad u samayn karin, waa dhib badanta. Saaka Bakaaro aan soo agmaray, runtaa idiin sheegaya, waa nahay sida xaaladdu tahay, zaxmada xoogga badan leh oo ka jirta oo dadku si iskugu dhowdhow yihiin. Waxaan wax ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karna wax ka qabano. Qof walba ha dadaalo. Qof jecel in dadkiisu dhinta male, qof jecel in dadkiisu dhinta male oo maanta oo dhan qabuuraha aado.
Waxaan jeclaan lahaa miidiyadu inay qabuuraha ka warkeento, qabuuraha tagto, fiiriso bal imisaa qabuurihii dad imaanaya. Anigu ma ogin, laakiin waa jeclaan lahaa inaad arrinkaasna aad tagtaan oo xogogaan u noqotaan si bal xaaladda jirta na loola wadaago oo dadkana wax loogu sheego. Horta taas waa midda taala. Midda kale taala marka waxay tahay ku celcelinaynaa, wacyigelintu waa muqadas. Haddaanan waxa anu aan qaban kara haddaanan qaban, nin wax ii qabana aniga male. Adduunka tallaalaa la soo baxay, adduunka daawaa soo baxday, annaga daawadaasna ma aana soo saaran, tallaalkana ma aana soo saaran, goor noo imaan doonana ma ogin. Laakiin wax sahla oo aan lacag noogu fadhin ee keliya ficil inaan samayno noogu filan haddaan qabse ka war weynay, ma adduunya ka sugayna ayaa tallaal? Ilaahay rabbiyo bisha Ramadaan ha nooga dhigo bil cudurkii naga hakado, bil dadku ay towciyada iyo waanada loo sheegaya ay qaataan, bil annaga dhan aakhiriya adduunba wax noo tarta baryahana aan badin.